La yidhaahdaa Jenaraal Cabdiraxmaan Khaliif, waxaana jenaraal xooggii dalka Soomaaliya ka mid ah. Iminkana halka Torontoan ku noolahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay isbeddelka Soomaaliya ka dhacay, madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaana u rajaynayaa shaqo wanaagsan inuu qabsado. Wuxuu ogyahay nin dhallinyaro ah oo maskax wanaagsan oo Soomaali dhibaatada maanta ay jirto ka saari karaya ayuu ogyahay. Ilaahay garab ha ku garab galo. Hadduu annaga nooga baxdo wax hawlana, diyaar baanu nahay inaanu la shaqayno oonu isgarab taagno. Marka saas iyo nabadgelyo insha Allah. Fariintan hana laga gaadhsiiya sheekha, rag wanaagsan oo maaragtay khibrad iyo aqoon lana ha qabsado oo ha la shaqeeyeen oo xilalka ha u dhiibo. Saas nabadgelyada kow ha ka dhigo, isugeynta Soomaalidana ha ku xijisiiyo, wixii khilaafsan ee maaragtay maanta wax tabanayana ha u yeedho oo heshiisa la galo oo maaragtay ha soo dhoweeyo. Intaas ayaan odhan lahaa, waana mahadsantihiin.
Magacayga waxaa Faadima Aw Maxamed, waxaan ka tirsanay ururka Soomaaliya Canadian Diaspora Alliance. Waxaan u aragnaa doorashada Sheekh Shariif la doortay inay tahay guul ummadda Soomaalida usoo hoyatay dhammaantooda. Sheekh Shariif taariikhdiisa waa la yaqaanaa, halgan fiican oo kasoo qaatay wadanka inuu dib u xoreeyo. Waana ku hambalyeynaynaa, waana garab taagannahay. Waxaanan leenahay sheekhow horu soco, Ilaahay ha ku fududeeyo xilka lagu saaray, waa xil aad u adag oo dhib badan. Marka ummadda Soomaalidana waxaan aan ugu duceynaynaa inay noqoto albaab fiican oo maanta furmay, in oo markaas aan gaarno barwaaqo iyo bashbash, in ummadda colaadda dhex taalla ay baabaado, ay meesha ay ku dhammaato, markaas ummaddeena ay horumar gaarto. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulqaadir Diini. Haddii aan waxa weeye ka hadlo Sheekh Shariif iyo doorashadiisa, waa guul runtii ummadda Soomaaliyeed ay gaartay, nabadda dhinaceeda loo qaaday. Waxaad arkaysaa in laga baxay eeradii la dhihi jiray aargoosiga iyo qabiilka sidaan u arko. Laakiin Shariifka haddii aan taas ka gudubnay iyo hambalyada, waxa weeye Shariifka howl adag baa hortaagan. Waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto fursaddan Soomaali sidii laysu keeni lahaa. Midda u horeydana waxa weeye inuu dadka mucaaradka oo mucaaradka inuu gacanta u fidiyo sidii nabad loogu baaqi lahaa, in Soomaali unitideeda iyo isu imaadkeeda waxa keliya looga bixi karo arrinkan dhibka looga bixi karo waa inay Soomaali isu timaado. Jawaajiista iyo wax kastoo ku dhex jira waxa keliya looga bixi karaa waa unity. Unity haddii aan la helin, in uunan ka dhigin dheri ninka ugu dhowaa lafaha kala baxa uunan ka dhigin, oo dadka ugu dhowdhow keliya uunan ka dhigan advisorskiisa, dadka kale oo wadamada kale jooga oo waddanka nabadiisa wax ka raba inuu isagana ama u soo halgamay inuu arrinkaas wax ka soo geliyo oo uu dadka uu gaaro meel walba. Dadka haddii Ilaahay ku idmaayo oppositionka ah ama casmaraha joogaan ama waddanka ha ku dhex jiraan inuu gacan u fidiyo. Taasaan aniga kula talin lahaa, waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadimo Axmed Caalin. Waxaan maanta caawa fursad u yeeshay inaan ka qayb qaato munaasabadan ururka Soomaaliya Diaspora ee Toronto ay ku soo dhaweynayaan doorashada Sheekh Shariif Sheekh Axmed in loo doorto madaxweyne ee Soomaaliya. Arrintaasoo Jabuuti ka dhacday. Marka arrintaasoo arrinna aada yididiilo noo gelinaysa. Maxaa jira, Shariifku wuxuu ka mid ahaa dadkii la dagaalamay cadowga waddanka soo galay, ee haatanna gartay inuu heshiis ka shaqeeyo. Maxaa jira, dadku hadday dagaalamaan waa heshiiyaan, heshiiskuna waa wax wanaagsan oo la jecel yahay. Marka haddii dadkii dowladdii dariska naga ahayd oo nagu soo duusho ay naga tagtay, iyadoo ay mujaahidiinta Soomaaliyeed ee gudaha jooga iyo kuwa dadka dibadda ah ayagu taageerahayaan ka mid nahay, ay maanta amxaaradii ay dalkeena ka tagtay oo dalkayagii uu maanta ka xoreynay, waa arrin farxad weyn aada noo dhalinaysa. Madaxweynaha cusub waxaan ku soo dhaweynaynaa Ilaahay inuu xilkiisa u fududeeyo, inuu khudbadiisii wanaagsanayd oo aan meelo badan uga bogay iyo kaalinta uu siinahayo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, haweenka, ururada bulshada.
Amuurahaasoo idil oo run ahaantii aan nin sheekha dadkayga qaarkood ay nimanka wadaadada ka filanayn uu doonaya inay naga qaybgeliyo muxuu ahaa processka nabadda. Marka arrintaas waa ugu hambaliyeynaynaa. Waxaan rabnaa shacyigiisaas inuu sii wado, inuu raadiyo dadka inta maanta arrintan processkan aan ku jirin, inuu ku dadaalo inuu ka soo qaybgeliyo, oo aan run ahaantii 20 sano ku dhowaad markii waddankaygu dowladnimada aan lahaa inuu maanta waddankanaga aan daba qabanno oo muxuu ahaa nabad aanu ka shaqayno. Sida uu sheegayna uu ballan qaaday inuu ballankiisaas oofiyo, Ilaahayna ku garab qabto ayaanu ka baryaya Ilaahay. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Diirshe. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan halkan aan ka iraahdo hambalyo ayaan u soo jeedinayaa madaxweynaha cusub iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maantay inuu ku guulaystay doorashadii, anigoo weliba si gaar ah maaragtay u leh aqoonta aan u leeyahay madaxweynaha cusub. Waxaan hubaa inuu noqon doono maaragtay mid ka soo baxa waajibaadka loo doortay. Waxaan ku kalsoonahay inuu u noqon doono iftiin cusub ummadda Soomaaliyeed. Waxaa rajo weyn laga qabaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inuu maaragtay ku hogaamiyo daacadnimadii looga bartay iyo aragtidii weyneyd, maaragtay aragtidii dheereyd ee mar kasta looga bartay ee uu maanta ku dhaliyey: kow, inuu Itoobiya kaga saaro wadahadallo dhulka Soomaaliyeed; labo, inuu ku guuleysto in ummadda Soomaaliyeed ay dhisato dowlad loo midaysan yahay. Waa aragti asaga ka timid, ummadda Soomaaliyeedna ay ku taageereen, haddana ku taageeri doonaan maaragtay nabadda uu rabo inuu Soomaaliya u horseedo. Waxaana aada ugu faraxsannahay oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, ummadda Soomaaliyeed baan u hambalyaynaynaa dhammaanteen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Weli Faarax, waxaana ku noolay magaalada Ottawa ee dalka Canada. Waxaan marka u hambalyeynaya marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee sida xorriyadda leh ee u doorteen magaalada Jabuuti lagu doortay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka hambalyaan leeyahay, laakiin hadda waxaana laga doonayaa dadka Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhammaanteen gacmaha isqabsano. Cadowgii wuu baxay, laakiin wuxuu isu soo diyaarinayaa mar kale inuu dalkeennii uu carqaladeeyo. Marka in aan madaxweynaheenna aan daba istaagno, madaxweynahana waxaa waajib ku ah inuu dadka Soomaaliyeed uu isu keeno oo shaqadiisa oo dhan uu ka dhigto, yacni in uu isu keeno midnimada dadka Soomaaliyeed, oo yacni uu ka bilaabo inuu noo soo xulo nin dowladdii wado ama ra'iisul wasaare noo soo wado. Laakiin waxaan ku bogaadinayaa inuuna marnaba ka daalin kana quusanin in inta maqan oo aan weli aanan shirka kasoo qaybgelin in uu ugu tago meel kasta ay joogaan oo uu soo xerogeliyo si ummadda Soomaaliyeed gacmaha isu qabsato. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambaliyo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magacayga la yiraahdo Starliin Cumar Jaamac, degana Canada, Toronto. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dalka dibaddiisa, gudihiisa, baadiyihiisa, everywhere oo Soomaaliya ay degto. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa sanadkan inuu noqdo mid isbedel weyn sameeya, dowladdana maaragtay ay noqoto midii Soomaaliya ay ku degi lahayd, ay noqon lahayd midii maaragtay ummadda Soomaaliyeed tafaraaruq iyo qabiil aan shaqo ku lahayn, ay noqoto mid cadaalad ah. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ay soo dhibtootay, caruurtii baa naga baaba'ay, inteenan qurbaha joogta laftirkeena dhibaato weyn baa qabnaa. Waxaa arkaysaa hooyooyin ilmahoodii duugay iyagoo teen age ah. Waxaasoo dhan waxaa noo keenay dal la'aanta. Marka Soomaaliya waxaan idin dhihi lahaa inaad qabyaaladda iska daysaan, inaad noqotaan dad walaalo ah. Maanta keeni wax ku dhaca kan kale waa u damqanayaa. Inaan maaragtay dhul shisheeyaan joognaa, inteena qurbaha ku nool qabyaaladda aan wadno inaan iska dhaafno, ummadeennana maaragtay u duceyno, dalkeennana dib u dhisno, gacmo furan maaragtay dowladda aan kusoo dhaweyno, sidii kuwii horeeta hadday shaqayn waayeen kuwa kale wax lala qabto. Marka Sheekh Shariif waxaan leeyahay nin xil qaad eed qaad, sida maaragtay lagu doortay oo ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeed ay ugu dhaaratay inaad xilkaaga u gudato. Annagana maaragtay waddankiinaan kusoo noqono u baahannahay, waa dhibtoonnay. Marka insha Allahu tacaala waa kuu duceynaynaa in Ilaahay xilka uu kula garab qabto, ummadda Soomaaliyeedna aad daacad wax ugu qabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar Maxamuud, naanaysteedana waxaa la yidhahdaa Carro Gubato. Waxaan ku noolahaa dalka Canada, magaalada Toronto. Aragtidayda amba fikirkayga, horta aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaahay horta waxaan leeyahay, xil ayaa lagu saaray weyn oo mas-uuliyad ah. Kii guta ee ka soo baxa ee waajibkiisa qaata, Allah kaa dhigo mid shacabkaada iyo midka Ilaahayba. Intaas waxaan ku darayaa, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ninkaas oo ah nin Soomaali ah una dadaalay ummadda Soomaaliyeed inay wax weyn qabsadaan. Iyaguna isagana waxaan leenahay iyo dalkiisaba hambalya ayaan leeyahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay siiyo. Intaa waxaan ku darayaa, Sheekh Shariif waxa uun loo baahanya waxaa weeye cadaalad iyo sinaan, ummadda aan la kala faquuqin. Sidaas ayaan kaa rajaynaynaa inaad ballan qaaday. Haddana waa isaga ayaan kugu hambalyayna, waana ku taageersannahay. Ilaahay weyn xaggiisa ayaana taageeradaas ka heli doontaa. Aakhiradaada iyo maaragtay adduunkaba in Ilaahay kugu naafac ayaan rajaynaynaa. Waxaan la dardaarmayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhammaan kuwa ah isbahaysiga iyo kuwa ah dowladda. Waxaan idiin sheegayaa, cadaalad darro iyo faquuq iyo kala qaybsanaan dalka iyo dadka ayaa ku baaba'ay. Inaad hadda wixii ka dambeeya ka tanasushaan maadaama cadowga ka baxay. Waxaan kaloon rajaynayaa culummada Soomaaliyeed ee Ilaahay abuuray, ee diinka baray, ee cilmiga Ilaahay siiyey, amba ha ku noolaadaana Casmara amba meel kastaba ha ku noolaadaane, in ay taageeraan una soo laabtaan Ilaahay dartiis. Sababtay tahay dhibaato ayaa naga gaartay qurbahan, ay dhibaatadaasaana keentay. In dadkiiyo dalka loo naxo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku celinayaa oo la dardaarmayaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifo, waxaan kuugu dardaarmayaa in horta marka ugu horreysa aadan ciidan shisheeye weydiisan ee aad ku dadaashaa in aad ummadda isu keento, ku dadaasho, waqti badan geliso, juhdi badan falgeliso. Sababtay tahay ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslima, mana u adkaysan karaan ciidamo shisheeye oo xabad iyo madfac ku rida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Abshir Xasan, magaalada Toronto, waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana ugu hambalyeynayaa mas-uuliyadda loo dhiibay. Waxaan jeclahay halkan inaan ugu duceeyo in Ilaahay u fududeeyo xilkaas. Xilli weyn weeye, waddankayga oo muddo 20 sano ku dhow dhibaataysnaa, maanta ninka xilkiisa qaaday waa xil mas-uuliyad weyn weeye. Ilaahay marka inuu u fududeeyo sheikha, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada ka saaro, intaasaan ugu ducaynaynaa. Midda kaleeto, waxaan kula dardaarmi lahaa oo tala ahaan aan soo jeedin lahaa sheikhu, maadaama uu halganka hormood ka ahaa, ayna jiraan dad hadda ka baxsan meeshii, in dadkaa loo caqli celiyo, gaar ahaan nimanka dhallinyarada oo soona dagaalamay, in nimankaasi lala fadhiisto, la qanciyo, lagu soo daro meesha, isla markaana dowladaha ku daray liiska argagixisada nimankaa in lagala hadlo oo dowladahaas la yidhaahda ka saara liiska, kabacdina laga qaybgeliyo dowladnimada, loona sheego in waddankii uu nabad iyo u baahan yahay xasilooni, waqtigii dagaalkuna uu dhammaaday, markaana loo soo jeesto dib u dhis iyo horumarintii dalka iyo dadkii sidii loo dejin lahaa. Marka intaas ayaan halkaan jeclaan lahaa inaan kala ugala dardaarmo sheikha, uguna duceeyo in mas-uuliyadda Ilaahay u fududeeyo, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada uu ka saaro. Waa lasoo dhibtooday. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay gabdhaha Toronto ku nool. Waxaan inta hambalyo ugu jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku dabaaldegayso ee nabadda ka dhacday iyo dowladda laga doortay Soomaaliya, ee Sheekh Shariif. Waxaan leeyahay congratulation behalf of all Somali girls in Toronto, all the women's congratulation, hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed ninka isku keeno inuu noqdo our next Barack Obama. Thank
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aniga oo ah magacayga Xasan Xersi Kaarshe, waxaan mahad ballaaran u celinayaa, u jeedinayaa website-ka Qarannimo oo maantay xafladan oo lagu maamuusahayay laba munaasabadood oo ah kabixitaankii ciidamada Etoobiya waddanka Soomaaliya ay ka baxeen iyo caleemasaarkii Sheekh Shariif, oo runtii la oran karo waa young generation oo maantay inuu ku guuleysto waddanka Soomaaliyeed inuu horumar gaarsiiyo. Waxaana leenahay Ilaahay xilkaas ha u fududeeyo. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan North America, especially Toronto, waxaan leenahay waa ku taageersannahay, waana ku faraxsannahay insha Allah tacaala. Ilaahayna ha kuu fududeeyo xilkaas. Annagana waxaanu runtii dadaalkeena ma yaraysan mayno.
Inaan ku guulaysano in waddankeenu uu helo cadaalad iyo horumar. Adigana waxaan kugula talinaynaa insha Allah tacaala sidii aad ballan qaaday khudbadahaagii iyo lagugu bartay in aad Soomaali daacadnimo iyo kartidaadii iyo firfircooni nin lagu seexdo waa seexan baa ku leenahay. Waa mahadsantiin, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan yidhahdaa Raxme Xaaji Maxamuud. Waxaan caawa halkan la iskugu yimiday shir aad iyo aad u qiimo badan, xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo ka dhacday hoteelka weyn ee Holiday Inn. Xafladaas oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa inay noqoto dowlad aad iyo aad u taaba gasho. Ilaahayna waxaan leenahay garabkooda hala galo. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Waris Cismaan. Aniga oo ku hadlaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed kana soo qayb galay shir maanta lagu qaban qaabinayay soo dhoweynta madaxweynaha cusub. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ka dhigo mid maaragtay Ilaahay la garab galo culayska. Waa u hambaliyeynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo ummadda, Ilaahay ha ka dhigo midkii maaragtay isku toosin lahaa Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh oo meeshaan isugu timirsan yihiin, saqiir iyo kabiir ku leeyihiin, yaa ay rag iyo waayeel ku leeyihiin. Maxaan dhahaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kor Allaha ka dhigo, xilkana Allaha tuso.
Madaxweynaha cusub Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan dhehno.
Hambalyo ummadda dhan ee Soomaaliyeed, inaan ugu faraxsanahay dowladda magaalada.
Hambalyo, hambalyo. madaxweynaha cusub Waan u duceynaynaa insha Allah inuu Ilaahay la garab.
Waxaan leenahay maanta waa maalin weyne.
Maanta.